بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا في كلية اللغات والحاسوب في هرقيسة، ومن اللغات التي تقدمها الكلية اللغة العربية، اللغة الإنجليزية، اللغة الفرنسية، وكذلك اللغة الصومالية على مستوياتها المعروفة. Kusoo dhawaada kuliyaddii luqadaha iyo kombyuutarka ee Hargeysa. Luqadaha ay dhigto waxaa ka mid ah luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska, luqadda Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, mustawayaasheeda hoose, dhexe, sare. Fadlan waxaan ka codsanayaa ardayda live-ka ku jirta iyo kuwa soo geli doonaba in ay share gareeyaan darsigaygan iyo inay magacyadooda soo qoraan iyo goobaha ay ka soo hadlayaan si aynu isla soconno si wanaagsan. Kalcaada waa darsigeennii ama maalinteennii Sabtida, live-kii aynu geli jirnay, albath almubaashir. Waxa uu ka hadlayaa maanta qisa qasiira, qiso kooban oo aynu Carabida ku baranano. Qisadaa ka bacdina waxaan idin gelin doonaa jumlado dheeraada oo idaafi ah oo casharka xidhiidh fiican la leh ayaan idin gelin doonaa. Waaya, qisa qasiira maxay ka hadlaysaa qisada koobani? Alkhisaal alxamiida, alkhisaal alxamiida, khasladaha wan wanaagsan ee aadka u wan wanaagsan ama arrimaha wan wanaagsan ayay ka hadlaysaa qisadan. Fikradda guud waxay ku saabsan tahay nin oday oo xakiim oo xikmad badan oo dardaaran siinaya inankiisi. Marka qisada macnaha ka dambeeya waa waxa weeyaan, qisada macnaha ka dambeeya waa inaynu ku barano akhlaaqda wanaagsan iyo luqa alcarabiya. Kataba Axmadu, kataba axadu alxukamaa baan ujeedaa. Kataba wuxuu qoray axad alxukamaa, mid ka mida dadka xukamada ah ee xikmadda badan leh ee talaqabeenka ah. Kataba wuxuu qoray axadu alxukamaai, mid ka mida odayaasha talaqabeenka ahi, ila bnihi, inankiisa wuxuu qoray risaalatan, warqad buu qoray, yaquulu lahu fiiha, uu ku dhex leeyahay risaalada, yaquulu lahu fiiha, warqaddaa wuxuu ku dhex leeyahay: yaa bunaya, inankaygiiow, iltazim alkhisaal alxamiida, iltazim alkhisaal alxamiida, khasladaha wan wanaagsan ama arrimaha wan wanaagsan iltizaam oo joogtee, fa hiya rifcatun lisha'nika. Khasladaha iyo arrimaha wan wanaagsan ee akhlaaqda wan wanaagsan ee suubani joogtaynta aada joogtaysaa ama aada daa'imtaa, fa hiya rifcatun laka, rifcatun lisha'nika, xaalkaaga iyo arrinkaaga kor bay u qaadaysaa, maqaamkaaga aada joogtid way kaa sarraysiinaysaa, dadka aada la siman tahay way kaa sarraysiinaysaa, goob sare ayay ku geenaysaa. Marka akhlaaqda wan wanaagsan, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, waxaa Qur-aanku inoo sheegay, Caaisha waxay tidhi: kaana khulquhu alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii haddaad doonaysid waa Qur-aanka, Qur-aanka weeyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa aniga lay soo saaray labanadii gurigii weynaa ee ay dhisayeen ambiyadu, sarxigaa weyn ee ay dhisayeen ambiyadu, halkii laban ee ka dhinnaa inaan buuxiyo oo akhlaaqda ah. Marka diinta oo dhami marka min jiha laga eego waa akhlaaq. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim ayaa Ilaahay yidhi. Marka akhlaaqdaa wanaagsan Haddii uu qofku iltisaamo ee akhlaaqda nabawiga ah ee aynu kaga daynayna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waman bacdahu oo ka qaatay salaf hadi lumma oo ka qaatay ee akhlaaqda wanaagsan, haddii aynu raacno, goob sare iyo maqaam sare ayna geenaysa fi dunya waalaakhira. Wa cizun laka fi dunya waalaakhira, waxayna kuu tahay cizi iyo sharaf adduun iyo aakhiraba. Adduunyadan aad joogtidna sharaf baad ku joogaysa, ahlu karam baad noqonaysa. Aakhirana sidaasi la eg, maca anabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Qoladaa ayaad la joogaysaa. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam akhlaaq baa lagula rafiiqa ah. Marka akhlaaqdeenna in aynu wanaajino, sidqigeenna, haddii laba kurnayn, ballankeenna, camalkeenna, weliba gaar ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaynaan ka dhigin sidii waxaan cid aan ina arkaynin oo kale. Laa tajcal illaaha ahwana naadiriina ilayk. Cid ku aragta cidda kugu liidata Ilahay ha ka soo qaadi. Markuu mar walba uu ku arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku muraaqabaynayaa. Marka khalqiga aad waxa weeyaan ay ku arkayan, waxa laga inaad samaynin, laakiin marka aad meel khaali la tahay, Allah ba ku daalacanaya subxaana wa tacaala. Wabtacid can shuruur, shuruurka iyo dunuubta ka dheerow, wa suu'i lakhlaaq, iyo akhlaaqda xun, liannahaa maxaa yeelay tuuritu alxasrata wanadaamata, murugo iyo tiiraanyo ayay ku dhaxal siinaysaa. Tuuritu alxasrata wanadaamata, murugo iyo tiiraanyo ayay ku dhaxal siinaysaa akhlaaqda. Walaa tajzim bishayin, shay ha goynin, qabla an tuxakima caqlaka, ilaa aad caqligaaga iyo maankaaga aad tidhahdo waxaasu munaasib miyay ku yihi, oo aad caqligaaga waxa weeyaan diinta waafaqsan. Ilaa waxa weye caqliga wanaagsan iyo waxa weeye diintu isma diidaan iyo shareecadu. Caqligaaga wanaagsan ilaa aad ku qiimeynaysa. Ilahay muxuu caqliga kugu siiyey? Inaad wax ku qiimayso. Waxaanu munaasibbu kugu yihi mise munaasib kumaha? Waqaawim alahwaa'a, hawadaada muqaawameeyo, ka hortag ood iska difaac. Waayo waxa qofka had iyo jeer halaagaa waa hawadiisa, hawadiisa ayay halaagtaa. Yaa Daauudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Watlu calayhim nab'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alqaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu, famathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayh yalhath aw tatrukhu yalhath, dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Nin la odhan jiray Balcaan ibnu Baacuura oo umamkii hore ahaa, waxaa la siiyey cilmi iyo aqoon. Aataynaahu aayaatina, Ilahay baan ka markhaati kacay. Fansalakha minha kansilaakhi alxayati min jildiha, uu ka xuub siibtay sida abeesada iyo mamasku uga xuub siibto ayuu diintiibuu ka murkuday. Faatbacahu shaytaanu fakaana min alqaawiin. Shaytaankii iyo hawadiisii ayuu raacay, wuxuu ka mid noqday min alghaawiin, kuwa lunsan. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaanu dooni lahayn, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi inaanu qofka halkiisa martabadiisaas aanu siinay ee cilmigii aqoonta ah ugu hayno. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, kor baanu ku qaadi lahay, walaakinahu akhlada ila alardi, isagaa gardarada la yimiyo. Falama azaaqu azaaqa Allahu quluubahum. Akhlada ila alardi bimacnaa waxa weye adduunyadu isku waariyey, adduunyuu doortay, watabaca hawaahu, hawadiisana waa raacay. Tusaalihiisi maxaa laga dhigay? Famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Tusaale ay baa laga dhigay.
Walciyaadu billah. Ninkii aqoonta lahaa tusaale ey baa laga dhigay. Tusaalihiisu waa tusaalaha eyga. Eyga haddii aad eridid oo aad isku xambaartid oo isku qaadid, carabku dhereerinaya, haddaad iska daysidna uu dhereerinay. Dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Kuwaasu sifadaa lihi waa kuwa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam raaci waaye ee beeniyey. Faqsus ilqasasa, dadka uga sheekee, lacallahum yatafakkaruun, inay kuwan toogaan baa laga yaabaa. Marka qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga lahayn way kala duwan yihiin. Qofkii oo cilmi leh wixii hadduu irtikaab uu ku dhaco, dembigiisu uu ka wen yahay, dee toobaduna waa furanta. Laakiin waxa weeyaan inaynu is ilaalino oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu shaydaanku ina dhufsado, idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu, waa inaynu baraarugnaa. Waqaawim alahwaa liannaha, maxaa yeelay, tuusiluka, waxay ku gaadhsiinaysaa, ila almahaalik, mahlakay ku gaadhsiinaysaa. Wasbir cala aladaa aladii yanaaluka. Wasbir, ku sabr, cala aladaa, dhibaatada, alladii yanaaluka, ku soo gaadhaysaa. Fa ina ixtimaala almakaarihi, waxyaabaha dhibaatada iyo masaa'ibta oo la xambaaro oo loo dhabar adeego, tuurta loo ritaa, wasabri calayha, iyo in lagu sabraa, yasqulu nafsa, nafta ayay saafi ka dhigaan, wa yuhadibuhaa, way habeeyaan oo way wanaajiyaan nafta. Oo qof wuxuu noqonayaa taxadiyaadka iyo dhibaatooyinka ka bixi kara oo risk taker ah, cafwan, dee taxadiyaad ka bixi kara, nacam, dhibaatooyin ka bixi kara. Intaas waxay ahayd fikradda guud ee darsiga. Kelimaadka aynu doonayno inaynu jumladaha gelinaa, idinkuna aan doonaya inaad ila gelisaan jumal mufiid ah, si ay casharku uu u noqdo cashar intan ka ballaaran oo aynu ka faa'iidaysano min jihati alcarabiya, kalimaat, mufradaat wa jumal. Khisaal alxamiida, ereyga khisaal anuu jumlad baan idin gelinayaa, idinkana waxaa laydinka rabaa in aad jumlad gelisaan. Waxaynu leenahay alkhisaal, soo maaha? Alcafwu min shiimati alfudalaa, saamixista iyo cafwigu waa dabeecadda wanaagsan ee dadka fudalada ee wanaagsan. Waa cadaa'im alkhisaal, waana arrimaha waaweyn, khasladaha waaweyn weeye. Marka ereyga khisaal ayaynu jumlad gelin. Maxaa laydinka rabaa idinkana in aad jumlad soo gelisaan. Haye, tafadalu, kusoo dhawaada oo kelmadda alkhisaal inaad jumlad soo gelisaan ayaan leeyahay. Waa laydin sugayaa arday, waayo darsigu waa laba daraf leh, mushaaraka facaala laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan min jihati alcarabiya kalimaat wa jumal kathiira. Haye, alkhisaal, qof kasta oo garanaya kelmadda alkhisaal inuu jumlad soo geliya ayaan doonaya. Jamcu khaslatin, khasladuna waa arrin ama weeyaan. Marka jamcu khaslatin khisaal, khisaal ama khasla kaa doontaanba soo geliyo oo inaad jumlad soo gelisaan baan doonaya. Ijtanibu alkhisaal alradiila, akhlaaqda xunxun iyo khasladaha xunxun ka dheeraada. Wa takhallaquu bilakhlaaqi, Allah mustacaan, alakhlaaq alxamiida wa khisaal alxamiidati. Wa takhallaquu bilakhlaaq aljamiila wa khisaal alxamiida. Erayga khisaal ayaan doonaya jumlado in aynu gelin. Haye, waxaan ka rabaa inaa ila qaadataan inaynu jumlada soo gelino. Soo dhawaada. Haye, tazawaja akhi Axmed biimra'atin ukhra, haweeney labaad buu guursaday Axmed. Tazawaja akhi Axmed biimra'atin maxay? Ukhraa kaanat qimatan fi ljamaal waalakhlaaq wa xamiida alkhisaal. Khisaal, ereyga khisaal jumal kala duwan ayaan doonaya in aad soo gelisaan.
Haye, tafadaluu. Waayahay, kelmadda waa idin sugayayaa ardayay. Fa hiya rifcatun lisha'nika wa cizun laka fi dunya waalaakhira. Ciz iyo sharaf bay ku tahay. Kelmadda ciz ayaan doonayaa in aad iyana soo gelisaan jumlad. Haye, waaxid, ithnain, 10 baan idin qabanayaa in aad kelmadda ciz ama cizatu ama casiiz, yani kelmadahaas in aad jumlada soo gelisaan, sawaan fi lqur'aani wa sawaan fi sunna wa sawaan fi alcarabiya. Anigu waxaan idinka doonayaa un jumla carabiya. Haye, haddii aad garanaysid adigu jumladda soo geli, kayrkaaba ka faa'idaysanaya, annagaa ka faa'idaysanana. Haye, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Haye, tafadalu. Alcamalu cizatu, camalka iyo shaqadu waa sharafaa. Waalbataalatu radiilatu, bataalada iyo waxa weeyaan camal la-aantuna waa dulinimo iyo duqanimo ama qabaawatu. Haye, maasha Allah, Cabdifataax Xasan, baaraka Allahu fiik. Si fiican ila haysta. Haye, yaciishu Axmed fii cizatin. Axmed wuxuu ku nool yahay cizatu nafsi. Cizatu nafsi waxa weeye adigoon dadka baahiyaysan waxba weydiisan, haddaad doonto aad gaajootid. Fii cizati nafsi, yani fii cizatin wa su'dadin, yani waxaa loo jeedaa abhatin wa majdin wa majdin, sharaf buu ku nool yahay. Haye, fii cizatin, ciza waa idin sugayaa. Haye, waa yahay. Wabtacid, ka dheero, can ashuruuri wa suu'i alakhlaaqi liannaha tuuriu. Kelmadda tuuriu waxay ku dhaxal siinaysaa alxasrata wanidaama. Kelmadda alxasra wanidaama wa tuuriu, saddexdaa. Haye, kaad adigu doonaysa idin sugayaa. Alxasra wanidaama, alxasra wanidaama. Muxaasabatu alcabdi nafsahu tuuriu maxay? Taqwa Allahi subxana wa tacala. Muxaasabatu nafsi, muxaasabatu alcabdi nafsahu, qofka oo naftiisa la xisaabtamaa, tuuriu waxay dhaxalsiisaa taqwa Allah. Kayfa la? Seenoo dhaxalsiinaynin? Waa dhaxalsiinaysa, Ilaahay cabsidiisay dhaxalsiinaysa qofku markuu. Waayo, Cumar ibn Khataab muxuu yihi? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Haye, markaa nafteena inaynu xisaabinaa oo aynu si, waxaa la yidhi ninka garyaqaanka ah intaanu golaha garta tegnin uu ku garnaqsanayo, uu sii garnaqsadaa inuu khaldan yahay iyo inuu saxsan yahay. Marka innaga waxaa laynaga rabaa intaan layna xisaabinin inaynu sii xisaabtano. Marka muxaasabatu alcabdi nafsahu tuuriu taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Kayfa laa? Wa kamaa ana aacata, sida ay daacadduba iyo Ilaahay adeecistiisu tuuriu albasiirata wannuura, fakadalika addunuub tuuriu alcamya wadulmata. Siday daacada iyo wanaaggu ay ku dhaxal siiso basiiro iyo aragti dheer oo qalbigaaga iyo qalbigaa nuur gelisa, oo qalbigu markaa qalbi basiir oo soo jeeda noqdo oo xisaabtamaya, kadalika sidaasa la eg tuuriu almacaasi, tuurisu alcamya waldulmata walkhasaarata walhalaag. Acmaasha xunxuna aan fiicnayn iyana waxay ku dhaxal siinaysaa halaagi, mahaalik bay ku koridsa.
Haalik ayay kuu ridaysa. Haye, yaa isku dayaya inuu, maxay tahay, tuuriu oo soo geliyo jumlad? Kadalika, Allah mustacaan, an eego. Maa sha Allah, Maxamed Amiin, baaraka Allah fiik. Yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin. Nacam, laysa yataxasaru ahlu ljannati ilaa calaa saacatin marat bihim lam yadkuru llaha fiiha. Dadka ahlu jannuhu waxay ka murugoodaan saacad adduunyadii kaga tagtay oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa xusi waayeen, waayo dee rifca iyo daraja ayay usii siyaadin lahay. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, qur-aanka oo la akriyo, taacat lwaalid, wahaakada. Yaa kale? Yaa kale? Waaya, marka tuuriu dhowr baan idiin geliyey, idinkuna waxaan jeclaya soo gelisaan alxasra walnadaama kadalika qeyb baa soo geliseen. Idinkuna waxaan doonayaa inaan marba qeyb aynu gelino. Marka kelmadda tuuriu waynu gelinay, kelmadda isoo qabo alxasra, yaa isku dayey oo kale? Yaa arday oo isku dayey oo kale inuu kelmaddaa soo geliyo? Ayaa waan sugaya. Iyo annadaama, ardayda qaarkood baa soo gelisay. Isku daya, isku daya, muxaawalo sameeya. Tacallamu alcarabiya fa inaha min diinikum. Waa maqaalo wanaagsan, carabida barta, diintiina ayay ka mid tahay. Ay, isku daya, waan sugaya. Haye, waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, khamsa, idinka daaya. Man ahmalathu, qofkay xayaatuhu wa shaqalathu ahwaa'uhu, caada amruhu ila alnadaamati waalkhusraan. Qofka ay noloshiisu mashquuliso oo dee noloshan adduunyada un ku mashquula oo aakhiradii baaqiga ahayd ilaawa, wuxuu noqdaa qof khasaaroobay. Caada ila alnadaamati waalxasrati. Dalika yowm taqaabun, waa maalinta taqaabunka iyo nadaamada. Haye, yaa isku dayaya? Haye, muqaawamada, muqaawamada, waqaawim alahwaa, hawadaada muqaawameeyo, difaac iska ka hortag, liannahaa tuusiluka, waxay ku gaarhsiinaysaa ila almahaalika, yacni waxay ku gaarhsiinaysaa meel aad ku halaagtid, halaagsantid. Markaa muqaawamo sameeyo oo ereyga muqaawama balada isku daya inaad jumlad gelisaan muqaawama. Haye, qaawim alkufaara waalmunaafiqiin bikulli cunfin wa shiddatin. Munaafiqiinta iyo gaalada muqaawamo ka sameeya, yacni bisayfi wa sinaan la dagaalama, seef iyo af iyo adinba, kuwa uu baneeyey sharcigu. Gaaladu waa anwaac wa ashkaal. Muxaaribka gaalka ah waa lala dagaalamaya. Qofka musta'minka ah ee waxa weeye ammaan la siiyey ee dowladdu ammaanka siisayna lala dagaalami maayo. Wixii khalad uu sameeyana ahluxal walcaqdiga ama dowladda ayaa loo gudbinayaa oo waxa weeyaan ka qabanaysa. Laakiin gaalka cadowga ah ee waxa weeyaan xarbiga kugula jira, waana siday u badan yihiin gaaladu yahay, waxa weeya waynaynu la dagaalanaa bisayf wasinaan. Ka kale ee waxa weeyaan amniga aynu siinayna si aynu diinteena u ilaalino, waynaynaan la dagaalaminin ama aynaan buuq ku furin.
Wixii khalada uu sameeyana dowladda ayaa ka mas-uula. Markaa gaalada la dagaalama markaan leeyahay saasaan ujeeda. Haye, faman itabaca cawraat almuslimiin waqaca almahaalik. Ereyga mahaalik, almahaalik, mahaalik buu ku dhacaya. Ay su-aal min adarsi? Wax kale soo qora, wixii istifsaaraad ah iyo nasaa'ix iyo tawjiihaad ah soo qora. Halkaasaynu darsigeena ku gaabinaynaa. Ilaa huna naktafi bihadi alxalqati almubaaraka, wsala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyihi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Shukran cala xusni mutaabacatikum wa isqaa'ikum wa mushaarakatikum alfacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.